Qaadaa hadda ayaad leedahay waxba kuu dhismaaya, waxaan ka dhigayaa xero ciidan baan ka dhigayaa. Bal xero ciidan inaad ka dhigtay in kale waynu isu naallaa. Xero ciidan ka dhigi maysid. Waqooyi Bari baa leh. Cudud baan ku tegayaa, cudud baanan ku banaysanayaa Laasqoray. Xero ciidan baadan ka dhigayn, wax kalaadan ka dhigayn, wax kalaadan geynayn. Waqooyi Bari baa lay dhahaa. Warsangeli iyo Dhulbahante iyo waxaanaad ka sheekanayso anugu ma garanayo. Puntlandna inta kale isku ceshada haddaad isku celin kartaan, inta kalaaba idinka carara hoos idinka socota. Warsangeli carar buu idinka ahaa, saasaad baarlamaanka hortiisa intaa u wadheen ood ka tallaabsateen ku dul codayseen. Waxaad moodaa sooma inaad dadka ma waxaad moodaa inaad dadka ka fiican tihiin? Ma waxaad moodaa inaad dadka ka indheergaradsan tihiin? Waxaad samaynaysaan saa uunbaa laydiin eegayo. Waa la yaabanaa, ummaddu way yaabanayd sida aad tihiin. Hadda ummadda Soomaaliya 2 saac kamaysa wareegin. Haddaba halkan miiryahan tag. Miiryaha maxaan ka tagaa? Midaad lacag siisoo laaluushabaa wax qoray. Ma qoraal yar baan anigu dowladayda ku duntaa? Miiryaha maxaan ka tagaa? Aad leedahay halkan isa soo taagoo eeg, maxaan ka eegaa? War Waqooyi Bari way socota. Jamaal hadduu madaxweyne noqdo iyo haddii nin kale madaxweyne noqdana, annagu madaxweynaha iyagu loolan buu ku jiraa. Xataa madhibaanka yaga iyo Warsangeli iyo Faqashini iyo in allaale intii nagu matasha iyo nimanka la yidhaaho Siwaaqroon, intuba madaxweyne ka noqonaya haddaanaan dhiman. Tusaale waxaanu u noqonaynaa maamuladii afduubka dadka ku haystay. Yaanu rabnaa inaanu tusaale tusno in dadku u siman yahay madaxtinimada, aan qola haysan, qabiil yari aanu odhanin anaa leh madaxtinimada, anaa iska leh, idinkuna halkaa igu jujuubnaada, irsaaqadana aan idinku doonto, wax kasta aan idinku soo dawarsado, halkaa ii fadhiya. War waxaa lagu jiraa 2025, cid cid u afduubnaan kartaa ma jirto. Qof waliba masiirkiisi iyo danihiisiibuu doonanaya oo raacanaya. Qof waliba dantiisiibuu u socdaa. Qof waliba wuxuu rabaa gurigiisa iyo hoygiisa inuu dhiso. Hadduu maanta soo bixi waayo, berri buu noqonayaa. Ilaa iyo waxaanu annagu idin tusaynaa baanu idin nidhi inaanaan marka qolo waliba soo qabato aanu markayaga annagu qabanno. Yaanu idin tusaynaa annagu oo aanu rabno inaanu Soomaali tusaale uga dhigno inaan maamulka cidi haysan, cid keliya Maxamuud Saleebaan annagoo Majeerteena iskale meesha oo idin xitaa ku yaryaraa qadiseen baktiseen. Qofkii madaxa dadka madaxa rabtaan inaad iskaga taagtaan idinkoon Itaaliya awoodtoon ahayn, garbaanu idinku ahayn. Garbihii iyo dulmigii annagaa ka baxnay, annagaa diidnay. Halka aad wax marin kartaan iyo halka aad ka dhigi kartaan, maxay haytoy, xero ciidan balgeeya. Odayadani dadka ma matalaan, rag baa dadka matala 40 jir ah. 638 nin oo Warsangeliya baa tegay Laascaano. Adna halkaasa toddoba oday soo taagtay oo aad waxoogaa u qaybisa u tuurtay. Toddobada oday halkaa taagan iyo 637 nin oo tegay oo gorfeeyey oo wax qaybsaday oo 50-50 wax ku qaybsaday oo wax walba bartankooda. Weligaa Warsangeli intaad soo fadhiisay ku tiri wax walba bartankaan walaalow kula yeelanaya, walaalow markaaga madaxweynaha qaado, weligaa ma ku tiri? Kumaad oran, kumaad orana. Guddoomiye baarlamaan baad halkaa ku haysay oo aad marna ku dul codaynaysay meydkooda intaad daadiso ood xaggaa ka tallaabsatay ku dul codaynaysay. Markaad baran weerarayso, ma baran baa shirka jiray? Maxaad u iman weyday? Laascaanood baa shirka jiraa. Laasacaanood shirka ka jira iyo dowladda lagu dhisayo maxaa u soo weerari weyday? Maxaa baran ka dooni? Maxaa Warsangeli ugu hilaacay, ugu ordi? War dulmigii waa la joojiye. Annagaa ciidda ku shubnay, annagaa aasnay. Dulmi dambe ma jiro. Gacmahaanu isqabsanaynaa. Dhulka annagaa iskale. Safeeri aad tiraaheen waxa weeyaan disputed area, annagaa iskale.
Annagaa u tashanay, disputed ma noqonayo. Rag baa u kacay 40 jirka
Saas weeye Puntland markaad waa iswereerin ha ku dhex waalan meesha, walaal.
40 jirka.
Show saaxiib, hadalka soo hordhigo waxaa la yidhahdaa hablaha ma jawaabanay, raggaas la goosgoosananay soo hordhiga.
Waa ku siinaya.
Iga daaya hadalka, iga joojiya.
War gabadha hadalka, gabadha waa hadal fiican tahay.
Rag 40 jirka iyo 18 jirku, 40 jirna ugu weyay, 18 jirna ugu yaryay baa raggan oo waqooyi barya baa u kacay. Dib disputed u ahaan mayso, dib waxa loogu cuni maayo, loogu dawirsan maayo, dib manamanaa u geli mayso. Xaaraan ninkii wax isku hayo meesha intaa tagto ka dhig.
Waay, inaa soo gaabinaade waay.
Aadna waan idiin salaamay.
Waayo, waa mahadsanta, waa bashaashada inoo garaaca. Ha.
Waradhe ni horta waa ku salaamay, akhyaarta meesha saaran qaarkood waa salaamay dhammaantiin. Ilmaa reyaalow, meeshaan horta fiiri, waxaa halkaas soo saarnay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo salaadiintii Warsangeli oo dhaqanka ahaa oo saldanada ahaa oo soo jireenka ahaa. Dadkan ilhaamo lagama galo, salaadiintoodii dhaqankoodii halkaa ku caayaysaa.
Inadeer dooda Gudagala iska daa sawirkan inaad wax macna ka kordhinaye.
Soo kufinayaa 5 daqiiqa ku soconaya, ii waa hadlay inta maantaas uunsanaysan meesha.
Waa falaqa wey, caadi wey, ku soconaya.
Haa, falanqadaasaan ka sheekeynayna macaan. Fiiri, dadka maaragtay Wasangariga salaadiintoodii iyo dhaqankoodii way hadleen, mowqifkoodiina way jeediyeen, meeshay ka tirsan yihiinna way sheegeen. 98-dii oo Puntland wax la dhisanay bay dhaheen. Dee tabasho iyo cabasho waa iska qabi karaan, wixii qabana waa la saxayaa. Hadda maantana dee waa aragtay, Boosaasaa lagu soo dhaweeyey, madaxweynihii baa jooga halkaasaa, guddoomiye baarlamaankaa jooga halkaasaa lagu shirayaa. Dee eliidkii Wasangari iyo dhaqankii Wasangari iyo salaadiintoodii horta halkaasay maanta joogaanoo qof shacab oo iska cararay oo tuuto juuto iyo nin waxaa la yidhaha dhowr qof oo meesha tegeyna waxaa la yidhahda isha anagu Wasangari uma naqaan. Wasangari dhaqan iyo salaadiin iyo wuxuu leeyahay wax soo jireena, ayagiina way hadleen, mowqifkoodan way caddeeyeen. Marka niyo kabtaruushow, haddaa rabto inaad dowlad dhistid, dee platformkan iyo TikTok laguma dhiso dowlad. TikTok anugu dee lagu dhisayna ma garanaya say u shaqayn doonto. Nimankan reer Soolna hadday wax dhisanayaan, anugu 2 sano oo jaanis aan siinay, bal wax naqdaan niri. 2 sano kabacdina ayagoo calan kala watay iyo magac kale bay noola soo noqdeen oo gobolka Sanaag tunka
Adigu waqooyi bari maxaad uga soo horjeedaa ninka la Ayuubow?
Hadda waqooyi bari waa jaha weeye, jaha anuu jaha hadda ii sheegtay, waqooyi bari jaha waa
Maya inaad maya, inaad tusaaleba sida kale aan kugu dhigo, adigu saad jeceshahay u qaado. Dadkan degan, dadkan harti waqooyi iyo dadka kale Soomaaliyeed ee deegaanka la degan, adigu maxaad uga soo horjeedaa? Maxaad uga soo horjeedaa adigo reer Puntland? Sabab?
Anigu ugama soo horjeedee.
Hadday wax qabsanayaan Iyo midowgooda.
Dadki way hadleen. Dadki way hadleen de inaad erikaade kama soo horjeedee. Hadday wax noqonayaan reer Sool 2 sano jaanis la siiyey baan ku yidhi. Reer Sanaagna way hadleen, dhaqankoodii iyo salaadiintooduna way hadleen. Wax tunka la saaran karo waxaa la yidhaha ii sheeg, Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa wuxuu yidhi kooramka la isku buuxsanaya. Horta bahdil intaasaa ugu filan salaadiintooda intii halkaa lasoo saaray in lagu caayaan, ayaguna ay meesha xaadir ku yihiinna.
Adigu iska
Wax Wasangari laga arkay, wax Wasangari laga arkay.
Wareedha bay dhegeysayna. Wareedha, aniga mayg hay qaadana inaad aniga mayg hay qaadana eeg dood siyaasi meesha ku Horta dhegeysa inaad aniga wareedha inaad erbale dhegeyso.
Inaad hadalkaa ku socda dee ma iga bedelaysaa
Eeg, aniga mayg hay qaadan, aniga igu dulqubaysane. Inaad su'aal baan ku weydiin. Reer Puntlandaa tahay, deegaanka reer Maaqir iyagaa iskale, iyaga xor u ah, isku deegaan ma tihidin, dhalashaa idinka dhaxaysa. 98-dii wax waa la wada dhistay, systemkii waa la isku fahmi waayey, waa lagu kala tegey. Waa midka dhibaatooyinka faraha badan iyo hagardaamooyinku ka dhasheen. Haddii ay marka ay midoobeen dadkii 98-dii adiga wax kula dhistay oo ay yidhaahdeen waa midoowno, waxbaanu qabsanaynaa, deegaankayga baanu tusanaynaa, dowlad baanu dhisanaynaa, adiga maxay dhiba kugu haysaa? Su-aashaasa ku weydiiyey.
Haddaba waa kaaga jawaabaya inaad muudka gal. Marka su-aal ba ay weydiisay, iga soo dhexgelin. In adeero, waxaan ku yidhi hadday midoobayaan wax noqonayaan, annagu uma diidanin baan ku nidhi. Hadday wax noqonayaanna dee dhaqankoodii iyo salaadoontiidu way hadleen, waxbayna sheegeen, annagu Puntland baa nahay bay dheheen. Aduu dadka matalaya reer Sanaag oo meesha tegay oo macnaha leh oo Wasangari wax u gooya ii sheeg, aan tuuto juujay Cali Daacuun iyo kilwo ahayn. Bal aduu ii sheeg.
Su-aal ma ku weydiiye? Su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa?
Ii Jamaal baa soo haray, Jamaal baa soo haray. Jamaal waa siyaasi, meeshuu dantiisa ka arka buuna tegayaa. Inaad ma garanaysaa waxaa la yidhaha isha waa nin caraysana kursi loo diiday oo meesha dee caraa geysay, ma fahamsaa? Ee dan Warsangari u hayo iyo wuxuu Warsangari u hayo meesha kuma joogo iyo mowqif Warsangari nin dadkan laska baalka ilhaamo laga gal lama rabo. Salaadiin baa halkaa soo saarana dhaqan oo soo jiraan oo intaasoo kun oo sano jiray. Inaa maanta halkaas aad ku ilhaamiso looma baahna.
Su'aal ma ku weydiinaya? Waayo, su'aal iga jawaab. Su'aal eeg, ii kaada haddaba, su'aal iga jawaab. Inaad su'aal iga jawaab.
Haye.
Ha qaylinin.
Ma kaga jawaabaya.
Ha buuqin. Ha doodba siyaasiyan meesha ku hayna, aflagaadii cayna ma taal.
Ha, may waa siyaasi, anu cidna ma aflagaadin, siyaasad baan ka hadlaynaa.
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay
Ha.
Isimadii reer Puntland Xamar bay tageen. Islaam Ciise Xamar tegey. Bal muudi yeer garsaan kuu fahansiiyo, bal waxaan gar u lahayn baan kuu sheegayaa. Islaam Ciise Xamar tegey, boqorkii ugu weynaa isimada Puntland baa Xamar tegey. Waxay dowladda federaalka u sheegeen waxa uu Siciid Cabdulaahi Deni wado inaysan ku qanacsanayn, inaysan dadka reer Puntland Soomaali ka go'ayn, inaysan dadka reer Puntland xumaan u qabin Soomaali, in sidii ay Soomaali shalay u garab taagnaayeen ay u garab taagan yihiin, in siyaasadda Puntland iminka ay ku hogaaminayaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo rajiimkiisu aysan marnaba aqbali karin, raallina ku ahayn. Okay, intaa markay dowladda federaalka u sheegeen, waa ismadii reer Puntland ugu tunka weynaa, waxba iskama bedelin Siciid Cabdulaahi Deni iyo aragtidiisii, waxba iskama bedelin mowqifka Puntland, wax saameyna oo ay hadalkoodii Puntland ay ku yeeshayna ma jiro. Maxaa marka ay ka dhigan tahay maadaama adiga isimadaadii intay Xamar tageen ay dowladda federaalka la kulmeen oo ay u sheegeen Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu afduub ku haysto dadka reer Puntland, ay Soomaaliya aysan marna ka go'i karin, marna aysan aqbali karin Siciid Cabdulaahi Deni sida uu wado, ay waxba iska bedeli waayeen siyaasaddii isimadaadu Xamar la tageen? Maxay kaga duwan tahay ay wax ka bedelaysaa isimada reer Maaqir inaad ka dhigto iyaguna wax balaaya go'aankoodu soconayo, kuwaagana aan go'aankoodu uusan u soconayo? Soo lama odhan karo waa kuwa camal marka iyaguna iyaguna wax saameyn iyaguna wax saameyn kuma yeelanayaan waqooyi bariya dhismaheeda.
Inaad waa kaaga jawaabaya Aad iyo aad, aad iyo aad. Iniga waa kaaga jawaabayaa. Waxaa la yidhahda isma reer Puntland oo magac ku leh waddankan oo Xamar tegey oo waxaa la yidhahdaa dowladda Soomaaliya iyo nimankaas Xasan ee Filower Dhiigle la kulmay. Horta anagu maana arag meelay ku shireenna maana arag.
Haddaan kula wadaagna ka war maya, haddaan caddaynta hadda kula Maya, hadda firin walaal, hadda firin.
Social media iyo Ninkayd inaad hadalkaan dhamaysti kaama soo dhexgelin. Hadda maya, ii kayd aan dhamaysti.
Maya,
hadalkaygaan gaaray, ii kayd inaad ardi.
Maya, haddaan kula wadaaga caddayntoodii iyo kilibadoodii halkaa ka waran.
Inaad ii kayd aan dhamaystay. Anugu salaadiinta meeshii tagaan waa ognahay. Waxaa la yidhaha isha salaadiinta intay tageen meesha la yidhaahdo, Xamar.
Inaad hamurmin. Eeg eeg, Ayuubow, inaad aan isku garawno haddaad u baahan tahay.
Inaad kuu dhameeyo, waxba ay weydiisay, jawaabta ma iga sug.
Dhegeysadee. Maya, haddaad u baahan tahay Maya, caddayn baan kula wadaagaynaa, sawiradoodii baan kula wadaagaynaa kulligood.
Masaajid baan kugu hadlaa. Hadda ila wadaag, waaba ogolahay. Ii kaada aan dhamaystay marka. Inaad ii kaada aan dhamaystay, ila wadaag, waaba ku ogolahay. Inaad ero fiiris dhegeyso, salaadiinta reer Puntland intay tageen meesha la Xamar oo Xasan Filawir Dhiigle kula kulmeen oo la shireen, annagu horta meelay ku shireenna maana arag. Nimankaas waa niman salaadiina, waa niman reer Puntland. Wax Puntland ayagu maarata kaga soo horjeedaan annagu maana arag, ma garanaysaa? Tan labaadna waxaa tiri Siciid Cabdullaahi Deni baa saay. Siciid Cabdullaahi Deni meesha mandate buu ku joogaa, doorashuu gala, waa la doorta. Haye, mudaxileedkiisa lama gaarin. Markii la gaaray ninka mandatekiisa oo dhammaadana dee waa la dhaliili karaa oo dee waa caadi, dhaliisha mar kasta waa furanta. Laakiin wuu duminayaayo Xamar okaayde, Xamar baa lala tagaya, Xamar baa waxaa la Xasan baa loo tagay. Xasan muxuu ka bedeli karaa Puntland hadda haddii maanta loo tagaba, xataa isba u tagaan, muxuu ka bedeli karaa? Adaa ku weydiiyey.
Maxay kuwan ka bedeli karaan marka? Kuwan maxay dhismaha maamulka waqooyi bari ka bedeli karaan marka? Ii sheeg, kuwan maxay ka bedeli karaan
ku dhameynaya marka? Waa ka bedeli karaan nimankaas salaadiintan. Waxaa la yeeshay nimankan dee Xasan bay u tagay. Xasan muxuu Puntland ka yahay? Anu Xasan waa ii sheeg Xasan.
Oo Siciid Cabdullaahi Deni marka muxuu waqooyi bari ka yahay marka? Haddaan Puntland haddaan Xamar maya, aynu isku garan eeg, adigu gar haysiin inaad adigu keligaa gar haysiin Ayuubow, haddii uusan Siciid Cabdullaahi
Inaad idinka waqooyi bari waa jiha waqooyi bari Hadda salaadiinta meel ay ku tagaan walaal ii sheeg. Salaadiinta waa naqaanaa. Boqor Burhaan waxaa laga yaabaa Turkiga oo Turkiga transit ku ahaa inuu kula kulmay Xasan, waa wax dhici kara.
Ma hadda Ma Islaan Ciisaan Xamar tegin oo aan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha la kulmin?
Ninka Turkiga u socday meesha kula kulmay baa arkay.
Maya, Islaan Ciisaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha la kulmin, boqorkaan la kulmin, ma ismadii reer Puntland Ma beeldaashahan la kulmin?
Inaad waxaan ku Boqor Burhaan oo oo Turkiga u socda.
Xogta ma haysid?
Inaad erikayd fiiri fiiri, waxaan ku yidhi Boqor Burhaan oo Turkiga u socda oo meeshaas degan u socda baa Xamar sii maray oo uu la sii kulmay. Waa iska caadi, maalin kasta Xamar waa la tagay, wax weyn maaha, ma garanaysaa? Laakiin waxaan ka hadlaynaa mowqif Puntland iyo arrin Puntland iyo wax Puntland ku saabsan kalama hadli
Arrin Puntland bay ka hadleen walaal, meel siyaas way ka hadleen.
madaxweyne Madaxweyne leedahay wax ka jiraan ma jiraan.
Ma inaad way ka hadleen, dhegeyso.
Marka doodayda ha bedelin, waxay ku soo celisaa tan gobolkan ee Sool ka jirtaan ka wada hadlaynaa inaad
Ayuu waxaan rabnaa Ayuu dhegeyso walaal, dhegeyso walaal.
Mid kalena waa ku leeyahay in
Maya, horta damuudi kal adiga inaad Ayuubow dooda ma dhegeysatid. Inaad eri dhegeyso. Eeg Ayuubow, in adiga isimkaagu iyo siyaasaddu ay kuu kala soconaadaan oo aad tidhaahda isimkaygu arrimaha dhaqanku igu matalaa ee siyaasad iguma matalo, dadkana aad isimadooda tuurta ku qaadato oo qofka siyaasiga markuu hadlo aad tidhahdo ma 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 ma. Bal iminka tusaale aan kuu soo qaadaya nin muqdara siyaasi ah, Soomaali oo dhan jeceshahay, deegaankiisa wuxuu qabtay, dadkiisa matala, waa Jamaal, ayaad waxaad leedahay waxba maaha, waa nin cadhaysan, kursi buu ka cadhooday, isimkaa ka fiican. Eegada, adiguna waxaad rabtaa in siyaasaddaadii iyo ismadaadii ay ku kala socnaadaan, dadkana waxaad rabtaa inaad isima ku garaacdo. Isim baa yidhi, isim baa kana. Adiga dadku kuma yidhahdaan isim baa yidhi.
Adiguna ma tidhahda isimkayga waxaa yidhi, marna ma tidhahda, afkaaga lagama maqlo. Wayga aad dadka isimadiisa tuurta ugu sidataa maxay tahay oo siyaasiyiintiisa u ignore garayso, oo qofka siyaasiga aad u ignore garaynayso, qof oday koofiyad baclaha koofiyad iyo bakoorad watana aad tuurta ugu wadataan maxay tahay? Iga jawaab.
Waa kaaga jawaabayaa. Waxaa la yidhaha, ii sheegay horta isin la tuuray. Isimada Puntland way ka sharfan yihiin dhaqanka Puntland. Waxaa la yidhaha isha waa marjicii loo noqonayey, waxbaa laga weydiiyaa, waa dad maaragta xurmadlayaal ah, ma garanaysaa? Niman iska ordayo iska caroodana maahan. Tan labaad aan ku weydiinaya waxa weye inaad erow nimanka isimada oo Warsangeli oo dhaqanka oo sadanada soo jireenkana way hadleen, mowqifkoodina way jeediyeen. Isla ninka la yidhaahdo isha Garaad Jaamac Garaad Cali baana ayadan raaligelintii ka bixiyey oo ka hadlay. Dee wax kaloo meesha looga soo noqon garanba maya oo meesha iga Ii kaayda ku dhameeye.
Isimadaada maxay u hadli waayeen?
Tan kale wax kala hadlaya Jamaal, tan Jamaal baa igala hadashay.
Kuwaagu maxay u hadli waayeen?
Ii kaayda inaad erdee. Tan Jamaal baa igala, Jamaal walaal waa nin iska caraysan oo kursi loo diiday oo ka shaqaynaya maaragtay waxaana de munaasib ku ahayn iyo hankiisa ahayn. Taas waa mid. Tan labaad aan kuu sheegayo aan ku raaca ku dhameeya adaa hadalka iskale waa ku dhameynaya.
Yaa u diiday kursiga? Yaa u diiday? Ayuu kursiga Maya, ii jawaab su-aasha. Maya, kursiga yaa u diiday? Halkaa sheeg, kursiga yaa u diiday?
Inaad erda kursiga waxa u diiday isinkii baa u diiday, isinka meeshiisaa u diiday, ma naguma matali ka dheedhehe.
Marka hadduu isimkiisa u cadhaysan yahay, adiga maxaa kaa quseeyo? Aad iminka marka aad u leedahay wax xun yahay iyo wax cadhaysan yahay aad u leedahay, haddiiba isimkiisa isimkiisa wax u yahay.
Haddama nin caraysan baa meesha tegay, qof masiir reer matali kara ma tegin baa calaashan baa hadalka igu dhacaya. Tan labaad aan kuu sheegay hadal ii kaadi.
Yuu cadhaysan yahay marka marka ma isimkiisa ma isimkii maya, adigu dooda eeg, inaad doodaada in la fahmaan rabaa.
Inaad
Eeg, waxaa tiri isimkiisa kursiga u diiday.
May qofka marka hadalka dhamaysto adna waa loo jawaabaa hadalka laga soo
Maxaa marka adiga maya ii kaadi, inaad ii kaadi, eeg, way baad u caayaysaa marka Jamaal haddii isaga iyo isimkiisa waxaas ayaa yihiinoo isimkiisa u diiday, adiga booska kaaga bannaan aad ku aflagaadaynayso ood leedahay waa nin cadhaysan iyo waa nin xanaaqsan. Way xagee baad ka soo gashay?
Inaad fiiri Jamaal, horta fiiri, waxaa la yidhahda ii sheeg, wuxuu tegey Baran buu tegey, Dhaar buu tegey, wuxuu raadinayay kursi uu Soomaaliya ku matalo reerkiisa. Isankii matalayey oo dhaqanka ahaa baa yidhi adeer ma haystaa heshid biyo kursiga, nin kale uu siiyey ina geesoodkaas baa laga dhigay.
Ma Jamaal baa garoonka diyaaradaha lagu weerarin oon ciidamo aan laga hor istaagin oo ciidamo loo dhigin? Miyaa beeninaysaa?
Ma isagan Baran tegin loo diiday kursiga? Maxaa beenta u sheegaysaa? Baran buuba tegey.
Maya, su-aal baa weydiiyey Jamaal.
Waagi Soomaaliya.
Garoonka diyaaradaha Jamaal is-hortaag ma lagu sameeyey oo ciidamo loo diiday?
Ma Kaboosaa ka hadlaysaa Garowe?
Garowe.
Inaad erda fiiri dee markaas mataqaan hadda fiiri.
Maya, Su-aal baan ku weydiiyey.
Jamaal iska daaya Calixoosh hadda, Calixoosh hadda, Calixoosh maya Garowe.
Inaad ii kaadi, Calixoosha inaad su'aal baan ku weydiiyey Jamaal.
Hadda ma tegi Garowe saas kala dee.
Inaad Inaad ii kaadi, Garow Jamaal isagoo deegaankiisa soo socda Garowe ciidan ma loo dhigay?
Iskortaag baa lagu sameynaya.
Airportka ma is-hortaag ma lagu sameeyey oo xoog ciidan looga soo saareen?
Inaad anugu taas meelay ku dhacday wax ma garanayn, laakiin waxaa maqlaa anugu.
Odayaashii, waayo, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay odayaashii Jamaal soo dhaweynayey gurigii lagu soo dhaweynayay ee Boosaaso shirka ka socday, bamgacmeed ma lagu weeraray oo ma lagu laayo, ma lagu xasuuqo intii bamgacmeedya lagu weeraray?
Inaad fiiri, inaad ii kaaday sidaa rabtid anugu kugu hadli maye, inaad hadalka
Ma ogid miyaa waxaas oo dhan walaal? Waxa Jamaal waxa loo geystay ma ogid miyaa?
Hadda qolkaas Hadle markaaga hadlaysaa, is ilaalinaya meeshaas ku ilaalinaysaa miyaa?
Maya, inaad waxaan rabnaa, eeg, garta waa loo garaa, eeg.
Hablaha ku wareystaa meeshan miyaa?
Inaad eriikaadi eeg, may hadalka waan ku siinayaa. Jamaal waxa dhib loo geystay waxa eeg eeg maya, inaad ii yarkaadi, ii yarkaadi, eeg, inaad Jamaal iska aflagaadayso oo tirahdo Jamaal aflagaadayso, Jamaal Puntland dhibaatooyinkii hagardaamooyinkii looga geystay isagoo mashaariic deegaankiisa u wado in la hor istaagay ma ogta? In isaga isku day dil ka badbaaday ma ogta?
Inaad ma oga meel lagu hor istaagay ma oga anugu.
Isku day dil inuu ka badbaaday ma ogta?
Inaad horta hadalka dhamaysata, ani hadda su'aalaha
In ismadii waay inaad waay ii kaadi daba eeg, Jamaal anaga kuu sheegay wuxuu ku dhacay daba. Jamaal Garow waa lagu weeraray, isku day dil baa loo qorsheeyey, isku dhac ciidan dhexdood in xabad lagu dhufto oo lagu gaado garoonka loogu talagalay. Ilaahay baa ka badbaadiyey, ciidankiisii raggiisaa kasoo badbaadiyey. Kow, madashii lagu soo dhaweynayey, odayaashii maalintii soo dhaweynayay Boosaaso, dhaqaalaha intii lagu bixiyaa bamgacmeed lagu weeraray guriga ay ku shireeyeenoo bamgacmeed lagu dhuftay. Waa kuwii odayaashu ku geeriyoodeen, dad ku dhinto, shacab halka caaqila ay ku dhinteen oo marag iyo markhaati waad ka ahayd. Dhibaatooyinkii Jamaal loo geystay kuma muuqdaan, laakiin waxaad qiil ka dhiganaysaa Jamaal waa nin cadhaysan, waa nin cuqdad qaba, waa nin kursi loo diiday. Marka su-aasha ku weydiiyaan kuri kursiga ayaa u diidan, waxaad iigu jawaabtay nabadoonkiisa u diiday. Oo haddii nabadoonkiisa u diiday, adiga maxaa kaa quseeya marka waa aflagaadaynaysaa? Ilaa adiga kuma taale nabadoonkiisa isaga waxa u dhexeeya waxba kaama quseeyaan. Xagee ka soo gashay adigu marka?
Kafuulina su'aal buu weydiiyaa adi hadda.
Inaad intaada hadalka Inaad
Waad weydiin kartaa. Ha, waad weydiin kartaa na.
Inaad wax yar intaa saaxiib muddo wax yar. Wareer dabeelka meesha.
Hadda adigu day waxa annagoo Puntland iyo adoo waqooyiya waxaa isku haysano oo hadda isku haysano horta adu ma garanaysaa?
Ha, waan aqaanaa.
Maxaa waye waxaan isku haysano?
Waxaynu isku haysanno deegaankaagana qayb iyo qayb Isaaq ha qaato, qaybna anigu aan qaato, dadkaagana qayb iyo qayb Isaaq ha qaato, qaybna anigu aan qaato.
Intaasaan isku hayna, wax kaloo dhex yaalla walaal ma jiraan. That's it.